Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab alkhulci, waa dalaaqa iyo furniinka ninku uu ku bedeshay maal ama manfaco, oo gabadhu ninkii ay ka iibsatay furniinka ama cid kale ay uga iibisay. Faslun buu yihi: alfurqatu bilafdi lkhulci alaaqun. Wuxuu ka hadlayaa siiqada waxaa loo yaqaano khulciga, manaa ereyada marka la isticmaalo khulci uu guntamayo uu ansaxayo, iyo waxaa loo yaqaano khulcigu ma alaaq baa axkaamtii furniin ku yeelanaya mise waa faski? Labadaasina way kala axkaam duwan yihin. Alfurqatu buu uhi kala tagii bilafdi lkhulci, ereyga khulci lagu kala tegey, alaaqun weeyi. Oo wuxuu uhi khaalactuki bialfin ama khaalicnii bialfin bay tidhi, markaasuu yihi qabiltu. Wuxuu leeyay waa alaaq, ereyga la isticmaalay khulci ba ha noqdee, axkaamtii dalaaquu yeelanayaa, waa loo tirinayaa, oo tusaale ahaan dee dalqad baa la xisaabinaya, oo la odhan maayo kaas isagu waa faski oo ma tirsana. Ilaahay subxaana wa tacaala laba dalaaq dhexdood ayuu khulciga sheegay, aayadda alaaqu marataan. Taasina waxay tusinaysaa annahu mulxaqu bihima, inuu yahay mid dalaaqa la haleeshiiyey. Waata kale waxay yidhaahdeen waa lafdun oo laa yamliku gayru zawj, waa khulcigu waa erey zawjka mooyaane cid kale aanay mulkin, waa inuu isaga ka soo fulo ama waa inuu aqbalo. Markaa xaggaana dalaaqii buu kala mid yahay. Ta kale waxay yidhaahdeen hadduu noqon lahaa faski khulcigu aanu dalaaq ahaadeen, lamaa jaasa calaa gayri sadaaqi, sadaaqii iyo meherkii gabadha la siiyey waxaan ahayn khulcigu kumuu dhaceen oo kumuu ansaxeen. Haddana siduu inoo sheegay wax badan iyo wax yar, cayn iyo deyn, manfaco, intaba uu ku ansaxaya. Fasku isagu waa ka duwan yahay, hadduu faski dhaco wixii gabadha uu siiyey ayuunbuu soo ceshan karaa, waa tabta iqaaladii oo kale. Haddii qofka waxa weeyaan isagoo iibka aan khiyaar u lahayn laga ogolaado iibkii inuu faskiyo, dee wax dheeraada ma laha wixiisii mooyaane. Wa fii qowlin, qowl Shaafici leeya, waa qowlka qadiimka, Malik iyo Abu Xaniife iyo riwaaya can Axmedna waa siday tahay, waaba sida loo badanya baa la odhan karaa, jumhuurtu ay ku tegeen. Faskun weeye alkhulcu bilafdi alaaq oo laa yanqusu cadadan, tiradii dalqadaha nuqsaamin maayo, oo isaga bimacnaa loo tirin maayo, waayo waa kala tag ku yimi mucaawado in wax lagu bedeshay. Markaa faski buu noqonaya ka shiraa'i zawjatahu, addoon zawjadiisa ahayd hadduu soo iibsado oo milkigiisa si ay ku soo gasho oo dee uu xoolo ku bedesho, nikaaxu waa fasakhmiye si hore aynu soo maray, tanina waa la mid. Waa ta kale waxay yidhaahdeen inaanu alaaq ahayn waxa tusinaya alaaqa waxaa la gooniya ninka, gabadha dee ninka inuu tafwiidiyo u gacan geliyo mooyaane isma furi karto. Laakiin khulcigu isagu waa ka duwanya, laa yatimu ilaa bihima. Hadduu xagga ninka ka yimaado bandhigu waa in iyadii aqbasho, haddii iyadu ay soo bandhigtana waa in isagoo aqbalo. Marka hadduu dalaaq yahayna dee labadooda uma wada baahdeen ee ninka ayaa ku filaan lahaa. Waa qowlka ay jumhuurtu ku tegeen. Amaa riwaayadda odhanaysa alliqahaa tatliiqa, dalqad ku fur, xadiidkii khulciga waa riwaayat fi lbukhaari, waa riwaaya shaada. Bukhaari laftiisa ayaa ishaaray riwaaya shaada inay tahay. Kathiir min asxaabi Shaaficina sidanay doorteen. Waxaa loo yaqaano khulcigu inaanu alaaq ahayn ee uu yahay faskhi. Facala alawali haddaba Haddii la dhaa waa faski, haddii la dhaa waa alaaq, khulcigu waa kala duwanaanaya. Facalal awali, ka hore marka wax lagu dhiso oo ah waxa weeyaan khulcigu inuu alaaq yahay, fa lafdulfaski, ereyga faski marka la isticmaalo kinaayatun weeyi. Hadduu gabadhii ku idhahdo fasaktu nikaaxaki bialfin maala, guurkaagii waan fasakhayo 1000 inaad isiisaa baan ku fasakhay, ereygaa faskigu wuxuu noqonayaa ila waa dalaaq, waa inaga nidhiye, kinaayuu noqonayaa, maldah, erey dalaaqa maldah ku ah oan ku caddayn. Bimacnaa waa inay dee la socoto niya, waa inay la socoto, waayo ereyga faskigu ka mid maaha saynu arki doono ereyada furniinka ku cad oo dee nusuustana kuma soo aroorin iyadoo dalaaq loo isticmaalayo, ahlucirfiguna uma adeegsadaan. Wlmufaadaatu buu yihi haddaba furashadii ka khulcin weeye fil asaxi. Faadaytuki bikada buu ku uhi gabadhii, waxaa naftaada kugu sii daynayaa, macnaa adigaga furanaysaa lacag intaa leeg inaad bixiso. Ereygaasi markaa isaguna sidaa asaxaa ka lafdilkhulci weeyi. Lafdu lkhulci alaaqa ma sariix buu ku yahay mise sariix kumaa? Khilaaf baa ku jira, isaga laftiisana khilaafkaasi ayaa gelaya. Waxaa loo yaqaano khulcigana ereyga mufaadaat qur-aankaaba ku sheegay, falaa junaaxa calayhima fima ftadat bihi. Haanigu wuxuu leeyahy asaxa ka soo horjeedaa maya, mufaadaadku khulciga waa ka duwan yihi, isagu waa kinaayo, waa erey dalaaqi maldah u ah buu noqonaya, lianna lam yatakarar fi qur'an, qur-aanka kusoo aror lakin ma soo noqnoqon, culimadana carabkooda kuma caan bixin si ereyga khulcigu ugu caan baxay, oo taasuu kaga duwan yahay. Wa lafdulkhulci buu yihi ereyga khulcigu sariixun waa mid ku cad ee fi alaaqi buu ku cadi. Waxaan odhay maxay ku binaysan yihin? La soco khulcigu inuu yahay alaaq. Marka haddii waxa weeyaan ereyga khulcigu furniinka uu isticmaalo, ma alaaq sariixaba mise waa kinaayo, waa maldah? Waa alaaq sariixa buu leeyahay, liannu takarar cala lisaani xamalat sharc liiraadat alfiraaq. Dadka shareecada iyo cilmiga xambaarsani ereygaasi waxay u isticmaaleen waa carabkooda ugu soo noqnoqday iyagoo ula jeeda kala tag. Markaa kii qur-aan kusoo noqnoqday buu la mid noqonaya ereygii alaaqa qur-aan kusoo noqnoqday. Marka waxay noqonaysaa markuu yihi walafdulkhulci sariixun inay noqdaan saraa'ixu alaaqi arbaca, ila ereyada furniinka ku cad ee macno kale aan aqbali karini waa saddex: aalaaqu, alfiraaqu iyo asaraaxu. De markaa alkhulcina mar haddii la isna waa sariix buu ku yahy, waa ku cadi alaaqa, afar buu ku noqonaya. Wa fii qowlin kinaayatun weeyi, ereyga khulci waa dalaaq marka loo adeegsado waa kinaayo. Oo maxay u kala duwan yihin sariix iyo kinaayo? Dee niyuu u baahanaya, niyo la-aan dalaaq ku dhici maayo. Waayo wuxuu leeyahay qowlkani saraa'ixu alaaq waa kuwa qur-aanka lagu sheego, waa saddexda: aalaaqu, alfiraaqu iyo asaraaxu. Dee kana ka mid maaha. Hadda la soco oo sidan muctamadka uu matniga ku sheego wa lafdulkhulci sariixun ay fi alaaqi waa haddii maal la sheego, khaalactuki bialfin tusaale ahaan uu yidhaahdo. Laakiin hadduu yidhaahdo un khaalactuki oo wax maala aanu sheegin, kaasi waa kinaayo sidaa saxa. Khulcigaabuu markaa kinaayo ku yahayba, oo haddaanay niya la socon dee khulci noqon maayo. Dalaaqiina min baabi lawlaa inuu kinaayo ku noqdo. Facala lawali haddaba ka hore markaynu wax ku dhisno oo ah ereyga khulci inuu dalaaq iyo furniin ku cad yahay, low jara hadduu dareero, ay lafdulkhulci baa dareeray oo la sheego la isticmaalay bigayri dikri maalin, iyadoo maal la sheegin, wajaba waxaa waajiba mahru milin baa waajibaya fi lasaxi. Haddaynu dhaha ereygan khulci waa sariix, haddaan maal la sheegin lafteeda waa sariixo, dee niyo uma baahna.
Marka mahrulmithli ayuunbuu ninku gabadhii ku yeelanaya, waayo mar haddii khulciba la sheegay, khulciba wuxuu yahayba kala tag oo ninku gabadha maal kaga bedelanayo. Marka maal inaan la sheegin awgeed yacanaa faasid u noqon maayo, midaan ansixin u noqon maayo, sariixnimadiina ku waayi maayo. Haanigu wuxuu leeyahy maya, licadam aliltizaam, waxay gabadhaasi maalo uu sheegay ama iyadu ay sheegtay oo dee dhabarka ay u ridatay ayaan jirin. Wayasixu waa ansaxayaa buu ihi alkhulcu bikinaayaati alaaq, ereyadii alaaqa kinaayada ku ahaa ee maldaha ahaa marka dalaaq loo isticmaalayo een ku caddayn, maca niyati niye maceed buu ereyada ku ansaxaya. Waa goorma? Waa in jacalnaahu alaaqan, dee waxay ku dhisan tahay inuu khulcigu yahay alaaq. Mar hadduu dee alaaq yahay, ereyadii dalaaqa loo isticmaali jiray ee dalaaqa maldaha ku ahaa ayaan ku caddayn, isna waa ku ansaxaya. Saasoo kale ereyga faskina waa ku ansaxaya, wabilcajamiyatina waa ku ansaxaya, afkii aan carabiga ahayn. Xataa khilaafkii ku jiray nikaax halkan iman maayo. Walow qaala hadduu idhaahdo ninku bictuki waan kaa iibiyey gabadhay nafsaki naftaadii bikada intaasaan kaaga iibiyey, kun baa naftaadii kaa siiyey buu ihi. Faqaalat ay tidhaahdo ishtaraytu waan iibsaday naftaydii oo intaad sheegtay baan ku iibsaday, fa kinaayatu khulcin weeye, waa khulci kinaayadii. Haddii ay niya la socoto arrinkaas khulci buu noqonaya, haddaanay niya la soconna, niyatulkhulci aan la soconna khulci noqon maayo. Waayo waxa isku mid a haddaynu dhaha khulcigu waa alaaq iyo haddaynu idhaahno waa faski, labadaba ereygaa bictuki iyo ishtaraytu kinaayo khulciga mar walba waa ku noqonayaan. Khulci iyo waxaan khulci ahaynba waa ixtimaalaan. Halkan haddaba wuxuu kaga waramayaa siiqadii khulciga iyo siiqat lkhulcigu ma mucaawadaba, siiqatu mucaawadaba, ma hadal wax kala bedelshow loo isticmaalaaba, ma siiqatu tacliiq ba? Manaa intaba way noqotaa. Mucaawada fiiha shawbu tacliiq bay noqotaa, siiqo wax kala bedelasho laakiin tacliiqna baraxeedna uu ku jiro. Waxaa kaloo ay noqotaa siiqatu tacliiq fiiha shawbu mucaawada, siiqo waxa weyaan arrin arrin lagu xidhay tilmaamaysa oo barax wax kala bedelashana uu ku jiro. Labada xaaloodna way kala axkaam duwanaanaysa. Tii baalan kaga hadlaya wuxu uhi waidaa badaa hadduu bilaabay azawju alkhulca buu bilaabo bisiiqati mucaawadatin buu ku bilaabay, siiqo wax kala bedelasho tusinaysa. Wadalika qowlii waanu idhaahdo dallaqtuki waan ku furay, aw khaalactuki ama waan ku khulciyey oo waan iska kaa siiyey, waan iska kaa bixiyey, bikada intaas oo lacaga ama maala ama manfacaa. Waqulnaa aynu idhaahnana sidii muctamadka alkhulcu khulcigu alaaqun weeye, fahuwa mucaawadatun weeye, yani hadalkani mucaawado weeye, wax kala bedelasho, mucaawadadaasoo fiiha shawbu tacliiqin, wax ku xidhis badhaxeed uu ku jiro. Hadda la soco, markuu yihi dallaqtuki aw khaalactuki bialfin, dee waa mucaawado oo bimacnaa dalqadii waxaan kaaga bedelanayaa 1000. Shawbu tacliiqina waa ku jiraayo, barax shay shay lagu xidhayaana waa ku jiraayo. Waxay dee ka dhigantahay inuu leeyahay kunkaa haddaad siisa ayuunbaad furanta, furniinkaagu wuxuu ku xidhaya kunkaa bixintiisa. Marka shawbu tacliiqna halkaasu ka soo galay. Waa mucaawada lianna yaakudu maala fi muqaabalati ma yukhriju aw maa yakhruju can milki, budcigeeda manfacadiisii oo mulkigiisa ka baxaaya ayuu maalkaa kaga bedelanaya xagga markaa waa mucaawado. Shawbu tacliiqna waa ku jira lana wuquuca alaaq yataratab calaa qabuuli lmaal. Furninkaa gabadha uu furay uu ku leeyahy alaqtuki wuxuu dhacayaa uun Maalkaa uu sheegay hadday aqbasho, haddaanay maalka aqbalin oo tiraahdo waan diiday, dee ma dhacayo dalaaqaas. Markaa shawbu tacliiq baa xaggaana kala socda, oo wuxuu kala mid noqonaya alaaqii mucallaq bishardi ahaa, alaaqii shardiga ku xidhnaa. Oo iminka alaaqiisa wuxuu shardi uga dhigayaa kunka ama lacagtaa uu sheegay inay aqbasho. Marka taa axkaam baa ka ratimaysa. Haddaynu idhaahno weeyaan buu yihi khulcigu waa alaaq, laakiin haddaynu idhahno khulcigu alaaqba maa, waa faski, dee mucaawada maxda buu noqonaya min aljaanibeyn, wax kala bedelasho barax tira buu noqonaya, tacliiq markaa jiri maayo. Kabtidaai lbayci oo kale de iga iibso iyo waan kaa iibsado, wax tacliiqi kuma jiro, waa mucaawada maxda. Walahu rujuucu baa usugan. Mar haddaynu idhaahno waa mucaawado khulcigii, wax kala bedelasho, walahu waxaa ninkii usugan alrujuucu noqosho can ilkhulci uu ka noqdo qabla qabuuliha intaana aqbalin, sida mucaawadaadka o dhami ay yihiinba. War gaadhigaagaa 1000 iga sii baan ku uri, jagadaada 10,000 iga sii, inta aanad odhan waan kaa siiyey dee waan ka noqon karaa, ila xor baan ahay. Ninkana saasoo kale intaanay gabadha odhan qabiltu inaad kunkaa igu furto waan aqbalay, uu ka noqon karaa ninku. Mucaawado o dhan baa sidaasa. Gurigaaga waxaad igaga kiraysaa 200, intaan odhan waan kaaga kireeyey dee waad ka noqon kartaa. Wayushtarau waxaa la shardiyaa qabuuluhaa baa la shardiyaa aqbalisteeda. Mar hadday waa mucaawado, bilafdin ay ku aqbasho erey iyo dhawaaq, lafdigaasoo hayr munfasilin mid soocan aan ahayn, bimacnaa hadalkiisii mid ka go-an aan ahayn, mutasila oo la xidhiidhsan. Marka wuxuu ku leeyay mar haddaynu nidhi hadduu ninku siiqadii bilaabo uu idhahdo talaqtuki bikada, waa mucaawada wax kala bedelasho, dee shabu tacliiqna uu ku jiro. Mucaawadada ka soo qabo, mar hadday mucaawado tahay wax kala bedelasho, dee mucaawada iijaab iyo qabuul bay u baahantay. Marka isagu waa kan iijaabkii riday yihi talaqtuki bialfin tusaale ahaan, de maxaa markaa la shardinayaa? Ila wuxuu wax kala bedelashe in kunkaa ay budcigeeda manfacadiisii ku bedelatay inay aqbasho. Wayushtaratu qabuuluhaa baa la shardiyaa. Qabuul iyo iijaabna maxaa loo shardiyi jiray? Kitaabulbeyc baynu kusoo aragnee, shuruud ay ka mid tahay alitisaal, an yatasila alqabuul biliijaabi, aqbalistu iijaabka iyo ridista caqdiga waa inay la xidhiidhsan tahay, oo waa inaanu udhaxayn hadal ajnabi ah oo waxaan laga hadlayo ka baxsan, wakti dheeran ha laba aamusnaadee waa inaanu udhaxayn. Waa tabtii beyca. Falow ikhtalafa buu yihi, haddaba hadday iskhilaafaan oo isweydaartaan, iijaabun baa isweydaartay wa qabuulun, iijaabkii ninka talaqtuki bialfin buu yihi, waa inuu qabuulku waafaqaaba ayd soo maha beyca markaynu maraynay, waayo halkanna waa inuu waafaqo, way isweydaarteen. Waxay tidhi qabiltu bikhamsi mia, kun buu isagu sheegay, iyadana maxay sheegtay? 500, way iskhilaafeen. Wadalika qowlii wayaan uu idhaahdo talaqtuki waan ku furo bialfin, kun baan kugu furay, faqabilat ay aqbasho bialfayn ay ku aqbasho 2000, iyo wa cagsigiiba isagaa yidhi 2000 baan kugu furay, iyaduna 1000 baan ku aqbalay bay tihi furniinkaa. Way isweydaarsan yihin sidaad arkayso. Aw talaqtuki buu yidhi waan ku furay alaaan saddex dalqadood, bialfin 1000 baan kugu furay inaad kun isiiso, faqabilat way aqbashay waaxidatan dalqad qura, isagu saddex buu sheegay, iyaduna mid bay sheegtay, bithuluthi alfin 1000 saddex loo qaybiyey meeshii bay ku aqbashay, isagu 1000 buu sheegay, iyaduna thuluth alf bay sheegtay. Falaqun weeye waxaa la yidhi oo dhami waa waxba kama jiraan, waa sidii dee bayci oo kale un, haddii qabuulka iyo ijaabku ay iskhilaafaan waxaasi ma jiraayo. Ha hadda la soco oo iyo iskaga kaa khaldamin. Waa xaaladda khulcigu uu yahay mucaawada fiiha shawbu tacliiq, lakiin xaaladda dambe soo socoto ah uu tacliiqu noqonayo marka siiqada la isticmaalay la eego, iyadu way ka duwanaanaysaa. Halkaana waa kugu baraarujin doonaa. Marka mar hadduu mucaawado yahay xaaladan shawbu tacliiq baa ku jire, dee haddii wax la kala bedelanayo oo qabuulkiiyo ijaabku uu iskhilaaf u kala duwanaado, dee caqdigaasi ma ansaxay, waa iska laqwi, wax kasoo qaad ma leh. Walow qaala hadduu idhahdo talaqtuki waan ku furay alaaan saddex dalqadood bialfin 1000 inaad siisaa baan kugu furay, faqabilat ay aqbasho waaxida dalqad qura Bialfin ay ku aqbasho 1000, falasaxu wuquucu halaa, saddexdiiba waa inay dhacayaan. Wujuubu alfin, kunna waxa weeyaan gabadhaasi inuu ku waajibayo. Hadda la soco, imika xagga maalkii wax lagu bedelanayey way isku waafaqsan yihin, oo isagu muxuu ku uri? Talaqtuki halaaa bialfin, soo kun halkaa inooma hayst. Iyaduna maxay tidhi? Qabiltu waaxidata bialfin, waa kun iyo kun. Waxaana isku waafaqsanayn waa maxay? Waa cadadu alaaq, oo tirada alaaqo. Isagu saddex buu ku riday, iyaduna xabad bay aqbashay. Da dalaaqa inay aqbasho marka horeba iyaa ka doonayey? Lacagtan lagu furayunbaa iyada laga doonaya inay aqbasho. Dalaaqa ninku isaga ayaa iska leh, hadduu mid ku furayo, hadduu laba ku furayo, hadduu saddex ku furayo, iyada qabuul marka horeba lagama sugaahayn, haddii dalaaq ay wax ku bedelinayso iyo haddii la bilaash furayaba. Walihaada buu yihi falasax wuquucu halaath, saddex horta way dhacayaan, ila dalaaqa tiradiisa ninkaa iskale. Wujuubu alfin, kunna waa ku waajibayaayo, dee kunka iyadaa aqbashay, cadadu alaaq ninkaa la madax banaan oo iyada inay aqbashaa shardiba uma aha. Kunkii uu yihi saddexa dalqadood baan kugu furayaana way aqbashay. Markaa saddexdii uu furay ku furay way dhacayaan, kunkii ay aqbashayna waa lagu yeelanaya. Aanigu wuxuu leeya asaxa ka soo horjeedaa maya, dalqadun baa dhacaysa, yaqacu waaxidatu bialfin, waayo may aqbalin iyadu intaa wax ka badan oo yaa ka sugaya ina dalaaq aqbashay iyadu. Thaalithkuna wuxuu ley waxba dhici maayaan, isagoo asalkiibuu iska raacayaayo liikhtilaafi aliijaabi waalqabuul. Oo wuxuu leeyahy isagu dee kunka ninku saddex dalqadood buu kaga bedelanayay, iyaduna kunkii dalqad qura ayay ku bedelatay. Marka iijaabkii qabuulkii baa iskhilaafsan buu leeyahy. Laakiin muctamadku wuxuu ku salaysan yahay sideedaba waxay tahay iijaabkii qabuulku inay isku waafaqaan waa maalka, laakiin tirada alaaqa inay isku waafaqaan shardi maaha, waayo ninka ayaa iyada la madax bannaan, gabadha waxba lagama weydiiyo. Wain badaa hadduu bilaabo bisiiqati tacliiq inuu ku bilaabo, hadda la soco, siiqatu mucaawado maruu ku bilaabay waad garatay xukunku siduu yihi, inuu khulcigaasi noqonayo mucaawado fiiha shawbu tacliiqin, oo axkaamtii mucaawadada ayuu yeelanaya. Waayo siiqatu mucaawado siiqo wax kala bedesho kuma bilaabine, siiqa tacliiq buu ku bilaabay. Wain badaa hadduu bilaabo khulcigii bisiiqati alaaqin buu ku bilaabay, ka mata, ka qowlihi uu idhaahdo mata aw mataa ma actaytanii fatacliiqun, waa isku mid labadu. Mataa actaytanii alfan fa anti aaliqun, ama mataa ma actaytanii, dee maa zaa'ida ayuun baa lagu daray meesha, fatacliiqun weeyi. Markaad isiiso, marka aada isiiso 1000 waad furan tahay, fatacliiqun weeyaan. Oo muxuu yeelanayaa? Axkaamtii tacliiqa, axkaamtii shay shay lagu xidhay, axkaamtii alaaqa mucallaqa ayuu yeelanaya. Falaa rujuuca noqosho lahu isaga uma sugnaan. Tii hore mucaawaday ahaydo, yaani inuu ku noqdaa waa u banaanayd intaanu qabuulku dhicin, laakiin tan waa tacliiqo, tacliiq lagama noqon karo, tacliiq alaaq lagama noqon karo, waa tacliiq maxdi oo barax tiran marka dhinaciisa laga eego. Shawbu mucaawada waa ku jira, lakiin waxba laga soo qaadi maayo, waayo sariix buu ereygani ku yahay tacliiq. Mataa actaytanii alfan fa anti aaliqun. Marka tacliiq maxaa looga jeedaa? Dalaaqii dhici maayo ilaa sifada uu ku xidhay la helo. Dalaaqii kale mucallaqaabuu la mid noqonaya. Hadduu idhahdo maala in kharajti fa anti aaliqun, in dakhalti beyta fulani fa anti aaliqun, in facalti kada fa anti, in lam tafcali kada fa anti aaliqun, waa alaaq mucallaqa, ma dhacahayn ilaa waxaa la helo sifada lagu xidhay. Kana waa sidaas oo kale, khulciba ha noqda, ila khulcigu waa alaaq, waa ti lagu yidhi dhici maayo ilaa sifadii la helo, dee kunkii ay bixiso. Kasaa'ir tacliiqaat. Falaa rujuuca lahu qabla alicطaa. Kunkii haddii la siiyo dee dhacba oo arrinkiiba dhammaa, oo wixii dalaaqa uu ku xidhay baa la helo, dalaaqiiba waa dhacay, laakiin kunka intaan la siin kama noqon karo.
Kamaa laa yarjicu can itacliiqi ida khala can ilciwadi. Alaaqii mucallaqa ahaa ee ka marhnaa ciwadka iyo bedelka miyuu ka noqon karaya ninku? Ma jirto, kama noqon karo. Hadduu marba afkiisa ka soo baxo haddaad waxaa samayso waad furantay, iyadoo wixii hadday samayso dee furantayba, iyadoo weli aan samayn miyuu ka noqon karo odhan karaa me waan iska daayay, waan kuu fasaxay, wixii iska samee? Weligiiba ha fasaxo, wixii marka la helo way furmaysa. Kana dee dalaaqan ciwadka iyo bedelka wataana kaas ayuunbuu lamid yahay, ka rujuuc ma laha. Nin baa beri su-aal la weydiiyey, markaasaa magaalu joogo xaaskiisi buu ku uhi haddaad magaalo heblaayo tagto waad furantay. Markaasuu ila soo hadlo wuxu uhi weli magaaladii may gaadhina, dhexdan sii ayay sii socotaaye, ma ka noqdaa tacliiqii? Xagaad kaga noqon? Tacliiqiyaa ka noqon kara, tacliiqu alaaq lagama noqon kare, iyo tacliiqulcidqiya kuwa lagama noqon karo. Waayahay, hadda labada la soco oo ta laga noqon kara waxaad marka siiqadu isticmaalay siiqatu mucaawada ay tahay, halkana siiqadu isticmaalay waa maxay? Siiqatu tacliiq. Walaa yushtarau lama shardiyo alqabuulu aqbalitaan lama shardiyo lafdan dhawaaq ahaan ay u aqbasho lama shardiyo. Da la soco, siiqadu markay siiqatu mucaawada ahayd maxaa la shardinayay? Qabuul. Laakiin siiqatu tacliiq markay tahay lama shardiyo qabuul, lama shardiyo, lianna siiqata laa taqtadii dalika. Siiqadan keensanaynba markuu dhaha alaqtuki waan ku furay bialfin, kun inaad siisaa waan kugu furay, dee siiqadaa keensanaysa inay tira waan aqbalay ama waan diiday. Lakiin markuu dhaha kun markaad siisaan ku furay, dee inay kunkii siisa mooyaane waan aqbalay iyo waan diiday siiqadan laguma qaabili karo, siiqadani maba keensanayso, qabuul keensan mayso. Walal icطaauna lama shardiyo siinay kunka, yanaa dalaaqa dhicitaankiisa looma shardiyo siinay kunka siiso filmajlisi ay ku siiso lama shardiyo. Majliskii arrintaasi ay ka dhacday lama shardiyo, waayo hadda in iyo idaa iyo acطaytani iyo kuwaas iyaga wuxuu odhan doonaa marka uu isticmaalo iyagoo laftooduna tacliiq faa'iideynaya, waxaa la shardiyaa inay markiiba siiso. Laakiin tan muxuu sidaa u yidhi? Wuxuu sidaa u yidhi leanna mataadu cumuum bay faa'iideynaysaa, markaad isiisaba markay doonaysa ha noqoto wey, hadda ha noqoto fi lmajlis, wakti ka dambeeya, sanada kadib ha noqoto, yaana furiinkaagu wuxuu ku xidhay inaad kun ii dhiibto, maalintay ku siisa ayuunbuu dhacaya. Inay fi lmajlis ku siisa markaa shardi maaha. Hadday sayadu tira mataa alaqtanii falaka calaya alfun, markaad i furto kun baad igu leedahay, majlisu tawaajubka halkaa ay isugu jawaabayeen waa inay kunka ku siiso, iyadu waa ka duwantay. Wain qaala hadduu idhaahdo, tacliiqi baynu weli ku jirnaa la soco, lakiin eryada tacliiqa loo isticmaalayo baa kala duwanoo qaarna fawriyay faa'iideynayaan sida kuwan soo socda, qaarna fawriye ma faa'iideynayaan, lakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan inaan loo shardin maxay? Inaan loo shardin qabuul. Mar haddii siiqadu isticmaala siiqatu tacliiq bay tahay, mar haddaan qabuul la shardina rujuuc ma jirayo. Wain qaala hadduu idhahdo zawjkii in buu ihi aw idaa acdaytanii buu ihi, haddaad siiso ay alfan fa anti aaliqun, fakadalika xukumku waa sidaa oo mataadi un buu la mid yahayo, siiqadu waa siiqatu tacliiq, oo in iyo idaaba waa maxay? Waa xarfaa tacliiqin weeyi, oo waxa weeyaan siiqadan waa siiqatu tacliiqo inta aanay siin xataa kama noqon karo, sida alaaqa mucallaqa iyo mucalaqaadka kaleba arrinkoodu yihi. Sidaasoo kale looma shardiyo qabuul, ila siiqadaabaan qabuulba keensanaynbe, siiqatu tacliiqe, siiqatu caqdi maahe. Laakiin hase yeeshee yushtaratu waxaa la shardiyaa halkan icطaaun siin ay siiso wixii alaaqa uu ku xidhay cala alfawri ay u siiso, si deg dega ay u siiso. Oo soo tii mataadaba la yidhi wala licطaau fi lmajlisi, sonii kuu sheegay waxay ku kala duwan yihin. Mataadu cumuum bay faa'ideynaysaa, kuwanina qariina la socota tacjiilka tusinaysa, lianna dikra alciwadi qariina taqtadi tacjiil. Mar hadduu qofku ku yihi waxaas waxaa markaad isiisaan ku siinaya, macnaheedu waa maxay? Manaa de waa inaad markiiba isiiso, saasay keensanaysaa.
Oo mataada waaye maxaa loo yidhi iyadu ma faa'ideynaysa taa? Liannaha sariixatu fi jawaasi ta'khiir. Ereygan mataabaaba dib u dhigista tusinta uu tusinaya ku cad. Haddii kale inta iyo idaada iyabuu la mid noqon lahaa. Oo jamiica alawqaat buu ayay mataadu shamlisanaysaa, waktigan iyo wakti dambe iyo wakti fog. In iyo idaasa waa ka duwan yihin. Wuxu uhi wain badaad hadday bilowda iyadu. Markaa ninkii hadduu khulciga bilaabo ereygu isticmaalayaa siiqatu mucaawada ayuu noqdaa, waxaa kaloo noqdaa siiqatu tacliiq. Labadaasina way kala axkaam duwan yihin saad aragtay. Iyadii waaye ayaa bilowday. Wain badaad hadday bilowday iyadu bialabi alaaqin bay ku bilowday, furnin ay dalbayso, dee ay waxna ninka ugu bedeleyso. Fa ajaaba, arrinta noocaasiya wuu ka yeelay isaguna. Fa mucaawadatu wax kala bedesha wey, kala bedelasha weeye, maca shawbi jicaalatin, jicaalo badhaxeedna iyadoo la socdo. Horta waa mucaawada oo manfacadii budcigeeda ayay kaga bedelanaysaa maalkan ay bixinayso. Dhinacna barax jicaalo ayaa ka soo gelaya oo tabdulu lmaala fima yastaqilu bihi zawj, wuxuu ninku la madax banaayay maala ku bixinaysa. Oo maalkan maxay ku bixinaysaa? In la furo. Furniinka ma waxbay ku leedahay iyadu? Maya, ninkaa la madax banaan. Marka xaggaana dee jicaalay ka noqonaysa. Waxay ka dhigan tahay dad qofka ku tidhaahda ka waran gidaarka haddaad ii dhisto 20 baan ku siinaya, soo jicaalo ma ahayn? Ta imika iyadana waxay leedahay haddaad i furto 1000 baan ku siinaya, furniinkana isaga ayaa iskale. Marka xaggaa maxaa kaga jira? Shawbu jicaalatin, shaqadaa furniinka la idhaahdo haddaad ii qabatay intaasaan kuu dhiibaya, barax jicaala xaggaa kaga jira. Oo markuu arrintaas sameeyo ayuu muraadkeeda xaasilaya, wixii ay ballan qaadayna lagu yeelanaya. Falaha waxaa iyadii usugan haddaba rujuuc baa usugan inay arrinkaa ka noqoto qabla jawaabi, jawaabtiisa ka hor. Waa mucaawada, soo laguma odhan? Mar hadday mucaawado tahay, siiqatu mucaawado, ninka ha ka soo fusho, gabadha ha ka soo fusho, mar hadday siiqatu mucaawado tahay, kii bilaabay mooye kii bilaabay waa ka noqon karaa intaanu ka kala jawaabin. Wayushtarau waxaa la shardiyaa fawrun baa la shardiyaa, deg deg baa lijawaabi, jawaabtiisa loo shardiyaa. Oo majliska ay isugu jawaabayeen intaan laga kala tegin waa inuu u jawaabo. Oo haddii mudda ay ka soo wareegto intaa dabadeed uu furo, dalaaq cusub kii ayadu dalabtay maahae furniin kale weeye, rajci baanu noqonaya, waxna ku yeelan maayo. Haddaana dalqadii ka dhamaan rajci buu noqonaya, waxna ku yeelan maayo. Ila hadda kii ka jawaabi maayo, kii waktigiisa waa kii dhammaaday, kii ciwadka watee. Walow alaba hadday dalabto alaaan saddex, oo bialfin bay ku dalabtay 1000, oo faalaqa waa furay, dalqatan buu furay, biuluihi kunka uludkiisiibuu ku furay, saddex meeloodoo meel, fawaaxidatun waa dalqad, fawaaxidatun baa taqacu dhacayso biuluihi kunka uludkiisa ayay midi ku dhacaysa. Manaa ninkani saddex dalqadood bay ka dalabtay gabadha, saddexna wuu haystaa oo dalqadii iskama sarifin. Deetana dalqad 1000 baanay ugu bedelaysay saddexdaa dalqadood. Dalqad buu furay, waxaanu yihi dalqad baan ku furay oo kunka aad sheegtay uludkiisa aan kugu furay, saddex meelood meel. Dalqaddaa isaguu furay baa dhacaysa, dalaaq isaga ayaa iskale. Uludkaa uu ku furay ayuunbaana uu ku yeelanaya, kunkii oo dhan ku yeelan maayo, ila kunku saddex dalqadood o dhan buu bedel u ahay. Waxay la mid tahay hadda la soco sheekhow, haddaad tidhaahdo soo kuwan iskhilaafay qabuulkii iyo iijaabkii, qabuulkii iyo iijaabkii soo kuwan iskhilaafay haddaad tidhaahdo, dee meeshii waxaa ku jirta maxay? Jicaala ku jirta, shawbu jicaala ku jirta. Marka taasaa tan tii hore ka bedelaysa. Oo qofkii la yidhi tusaale ahaan qofka 10-kaa mit 15-kaa mitir dhisaa wuxuu leeyahay $60, mid baa shan dhisay, muxuu yeelanayaa? 20 buu yeelanaya. De waa sidoo kale tani waxay ka dhigan tahay adoo yidhi saddex awr baa iga lumaye, saddexda awr qofka keena 900 baan siinaya, 900,000 oo shilin baan siinaya. Saddexdii awr mid kamida buu soo helay, ma waxba ma lihid baa la odhanaya? Maya.
900 baa saddex meelood loo qaybinayaa, labada aanu soo helin intoodii ma laha, ka uu soo helay intii ku beegmaysana waa yeelanaya. Tanina waa sidii oo kale, saddex dalqadood bay ka codsatay, 1000 baanan kuugu bedelayaabay tihi. Mid buu furay, dee kunkiibaa saddexdii loo qaybinoo taa uu furay inta ku hagaagta ayuunbaa lagu yeelanaya gabadhii. Oo hadda hore maxaynu soo nidhi, bal dib u yaro noqo. Low qaala dallaqtuki halaaa bialfin faqabilat waaxidata bialfin falaa sax wuquucu halaaa. Halkaa lama qaybina, soo ma arkeysa ya? Halkanse waa la qaybiyey, wixii ay bixinaysay saddexdii dalqadood baa loo qaybiyey. Maxay u kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihiin, taasi waxay ahayd mucaawada fiiha shawbu tacliiq, tanna waa maxay? Mucaawada fiiha shawbu jicaala. Qofka wixii la yidhi waxa haddaad qabato intaasaad leeday, intuu qabtay wixii kaga hagaagaya, wixii loo ballan qaaday ayuunbuu yeelanaya. Waidaa khalaca buu ihi, hadduu khulciyo aw alaqa ama uu furo biciwadin uu ku furo, oo wixii ka dhalanaya khulcigu alan kaga warramaya natiijadiisii, ama ciwad buu ku furay, yani wuxuu dalaaqa kaga bedeshay, falaa rajcata, soo celin gabadha uu soo celiyay lahu isaga uma sugnaan. Ciwadku saxiix ha noqdo, faasid ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo. Haddaynu idhaahno khulcigu waa faski, haddaynu idhahno waa alaaq, marnaba rajca ninku yeelan ma mar hadduu khulciba dhaco. Waayo gabadhani maxay lacagta u bixinaysa? Ninkan si ay isaga siibtaabay doonaysa uga madax banaanaato. Marka iyadoo maalkeedii bixisay haddana haddii la rajcuu ku leeyahay, maxay faa'iide? Intuu lacagtii ka qaato u idhaahdo waa ku furay, ayuu haddana berri soo ceshan karaa. Maxaa lacagteeda markaa ay u bixinaysa? Marka wilaayat rujuuc kuma laha. Waxay la mid tahay ninku hadduu gabadhii guursado, dee meher uu siiyo si uu xubinteeda u mulkiyo, miyay iyadu yeelanaysaa wilaayat rujuuc ila albudci? Waxaygi waa kaaga noqda iska tag, iyadu miyay ku odhan karta? Maya. Halkanna khulciga gabadhu waxeedii bay ku mulkiday, markaa meel isagu kaga noqdaa ma taal. Fain sharata, hadduu shardiyo azawjuhaa oo rajcadaabuu shardistay, oo wuxuu ku yihi tusaalahaan khaalactuki aw talaqtuki bikada calaa ana liya calayki rajca, 1000 baan kugu furay, 1000 inaad siisaan kugu furay, waxaana shardiya inaan rajca leeyon kusoo ceshan karo. Fa rajciyun weeye, waa dalaaq rajciya. Walaa maala, wax maalina lahu isaga uma sugnaan, maalla ku yeelan maayo. Waayo dee laba shay oon isqabanayn baa meeshii galay. Almaal oo gabadhu ay bixinayso oo ninku inaanu rajco lahayn keensanaya, iyo ishtiraatu rajca, inuu isagu rajco shardistay, fayasqutaan, labadiiba way dhacayaan, meesha way ka baxayaan, maalkeediina laga qaadan maayo, isaguna waxa weeyaan nacam rajca la-aantiina jiri mayso, maalkeediina laga qaadan maayo, baynuunadii maalkeedaasi uu dhalinaya dalaaqa uu u yeelayeyna ma jiraysa iyaduna. Markaa dalaaq rajciya buu noqonaya. Labadii markay dhacaan, rajcadii iyo maalkii, rajcadu shardistay isagu dalaaqa u shardistay iyo maalkii iyadu ay bixin lahayd, labadaba soo meesha kama bixin. Waxaa soo hadhaya muxuu noqonaya? Dalaaqun baa soo hadhaya, de gabadh la furay un bay noqonaysaa. De mar haddii la furay markaa rajca. Wa fii qowlin baainun, alaaq baaina weeye, bimahri milin ayay baain ku noqonaysaa, mahru mithli. Oo wuxuu leeyahay markanuu ninku sidan yidhi, dee ciwadkuunbaa faasid noqday, khulciguna laa yafsud bifasaad alciwad sida nikaaxi oo kale. Walow qaalat, hadday tidhaahdo alliqnii ifur bikada, intaa igu fur, 500 baan ku siinaya ifur bay tihi, wartadat, oo ay ridowdo intaanu jawaabin ayay ridowdo, diinta ay ka baxday, fa ajaaba, oo uu jawaabo, bimacnaa dee dalabkeeda uu ka jawaabo. In kaana hadduu yahay jawaabtiisu qabla dukhuulin, dukhuul horti mid dhacay, in kaana hadduu yahay khulcigaasi qabla dukhuulin mid dhacay gurigal hortii, aw bacda ma gurigal dabadii buu dhacay, Waxaal buu gurigal dabadii dhacay asarat ay ku adkaysatay gaalnimadii iyo riddadii, xata inqadat ilcidda, ilaa ciddadu ay dhamaatay. Baanat biriddati, riddaday baayina kaga noqonaysa. Walaa maala ay lahu caley, wax maala uu ku leeyahna ma jirto. Wain aslamad, hadday islaamto, fiihaa ciddada dhexdeedii, taluqat, way furmaysaa oo bil maali bay ku furmaysaa, maalkii waxa weyaan ay ku heshiiyeen ayay ku furmaysaa. Marka masaladan waa iska caddayo, gabadh baa ninkii ku tidhi 1000 baan ku siinayaaye fur, dabeetana way ridowday. Waa uu jawaabo, wuxu waa ku furayaa, kunkaasaan kugu furayaa buuhi. Arrintaasi waxaa la eegayaa, yani jawaabtiisa hadda riddada ka dambeysay la soco, waxaa la eegayaa ma qabla dukhuul bay dhacday mise bacda dukhuul. Haddii ay qabla dukhuul dhacday riddadaasi, dee bimujarad ridday baayina kaga noqonaysa sooma? Markaa khulcigii iyo heshiiskii waxba kama soconayaan, wax kalaba ka soo hormarayba. Riddadoo baayina ay ku noqonaysa waa ka soo hormartay, liannaha tabiinu biriddati qabla dukhuul, oo alfurqatu takunu munajaza biriddati qabla dukhuul. Waxa iyaduna lamida bacda dukhuul bay riddadu dhacday, laakiin ciddadii baa dhammaatay iyadoo weli aan toobad keenin, markaana baayinay noqonaysa soo maaha biridda. Labada suuraba riddaday baayina ku noqotay. Marka nikaaxiiba wuxuu ku go'ay riddaduu ku go'ay, khulciga hortiibuu ku go'ayba maxay? Riddadou ku go'ay. Walihaada laa maala, wax maaloo ninkaa usuganoo gabadha uu ku leeyay ma jirto. Lakiin waxaa ka duwan intii ciddadii ay ku jirtay bay islaamtay, dee way furmaysaa, maalkaasaanay ku furmaysaa oo ku yeelanaya. Waayo maxay noo caddaatay? Dee riddadii waa tan ka soo noqoto, nikaaxii udhexeeyey riddadii kumuu go'ayn, waxa uu ku go'ay inuu khulcigii yahay baa inoo caddaatay. Lihaada way furmaysaa, maalkiina waa lagu yeelanaya. Walaa yaduru, dhibi maayo, takhalulu kalaamin, hadal soo dhexgelista hadalkaasi oo yasiirin yar, bayna iijaabin wa qabuulin, qabuul iyo iijaab dhexood uu soo galaa, iyadoo ha hadasho, ninku ha hadlo. Ay hadalka yasiirka ahi sideedaba maxaa loo shardiyey iijaabkiiyo qabuulku inay mutasil noqdaan, xidhiidhsanaadaan? Waxaa loo shardiyey dee iijaabka qabuulka aan la xidhiidhsanayni wuxuu dareensiinayaa inuu arrintaa ka jeestay, markuu markiiba jawaabi waayey inuu arrintaa ka jeestay oo aanu u muraad lahayn. Lakiin hadalka yasiirka ah qofkii ku noqon maayo mid wixii ka jeestay ku noqon maayo, hadalka yara soo kala dhex gala. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay alalfaad almulzima lilciwad, ereyada marka la isticmaalo gabadhii la furay ciwad ku waajibinaysa, bedel, yacanaa furniinkaa iyo dalqadda ay ku bedelatay. Qaala idaa qaala, hadduu idhaha zawjkay, anti adigu gabadhay taaliqu waad furan tahay, wa calayki dushaada awaliya waxa ii sugan oo calayki dushaada igu sugan kada intaa, saasuu isticmaalay. Waad furan tahay buu qadimay, markaasuu wuxuu daba dhigay kunna waan kugu leeyahay. Daba fiirso, dhadhami, waad furan tahay, kunna waan kugu leeyahay. Walam yasbiq oanu hormarina alabuhaa alabkeedu ay dalaaqa dalabto bimaalin ay ku dalabtay, oo kun baan ku siinaya ay furna hore umay odhan. Waqaca waa dhacaya alaaqaasi rajciyan xaalow iyo alaaq rajciya. Qabilat ha aqbasha iyadu oo hadalkiisaa dabadii qabiltu ha tidhaahdo, am laa, ama yaanay aqbalin. Walaa maala, wax maalna lahu isaga uma sugnaan oo calayha iyada uguma sugnaan. Yaana khulci noqon maayo wey, siiqadan siiqatu khulci noqon mayso, alaaq biciwad noqon mayso. Waayo ereygan ama jumladda noocana in loo isticmaalo alab lciwad, inuu qofkani ninkani alaaqan bedel ku doonayo, gabadha uu maal ama manfaco ku ilzaaminayo, yaani curfiga mid ku faaftay maaha. Dalaaqii majaana bilaash buu ku riday, soo muu odhan anti aaliqu, dee dalaaqii dhacba. Anti aaliq markuu yihi dalaaqii uu dhacayba. Waa hadalkan dambe uu daba dhigay wacalayka o waliya caley kadana, waa hadal muxtamila oo inuu kun dee deyna ku lahaa iyo waxyaaba ayay noqon kartaaba dee Kunkanuu sheegay kun dayna inuu ahaa, soo ma? Waan ku furay, ay hadda ogow, kunna waan kugu leeyahay, dee xisaab ka dhexaysay buu kunku noqon karaa, mugta. Oo ereygan alayk waliya calayka alfun mid si cad u tusinaya maaha kunkaasi inuu yahay miduu kaga bedeshay dalaaqa iyo furniinka. Laakiin hadda iyadu marka hore ka dalabtay waa ka duwantay, walam yasbiq alabuha bimaalin sooma odhan. Iyadaa waxay tihi aliqnii walaka calaya alfun, ifur kun baanan furniinka kaa siinayaa. Markaasuu yihi anti aaliqun wacalayki aw waliya calayki alfun. Markaa wuxuu noqonayaa khulci, dalabkeedaa hore ayuu dee ka jawaabayay wey. Fain qaala hadduu yidhaahdo ninkii sidaa yidhi aradtu waxaan u jeeday maa yuraadu waxa loola jeedo bialaqtuki bikada, jumladdaa ninkuu idhaahdo waan ku furo intaasaan kugu furay, hadalkuunbaa uun waxoogay iga qalloocdae oo aftahanimo aanan u dhalane, alaqtuki bialfin un bay ujeedadeedu ahayd. Markan aan ku ihi anti aaliq waliya calayki alfun, ujeeddadu intaasun bay ahayd buuri. Wasadaqatu oo iyaduna ay u rumayso, tiraa waa runtaa saasaad ujeedi. Fakahuwa isaga oo kale weeye fil asaxi, ay fa huwa fii xukmi qowli alaqtuka bikada, wuxuu la xukumaya hadalkiisa uu idhaahdo intaasaan kugu furay. Alaaq bayna baa dhacaya, intaa la magacaabay ayaanu dalaaqaas ku dhacaya oo ku yeelanaya. Waayo waxan waa kinaaya, ma ogtay? Inagii nidhi wuxuu ixtimaalaa inuu waliya calayka alfun inuu uga jeedo kun aan furnihi kaaga bedeshay, iyo inuu uga jeedo kunuu si kale ugu yeeshay. Marka laakiin halkan muxuu isagu sheegtay inuu uga jeedo niyadiisu ay ahayd kun uu ku furay, iyadiina way u rumayso, xaggaana muran kama iman. De markaa dee waa kinaayo niya raacday, qofkii xaqa arrinta ku lahaana uu aqbalay, marka waa ku dhacaya khulcigii. Waa tan wain sabaqa hadduu hormaray dalab ee alabu minhaa oo ay tihi kun igu fur, oo deetana uu yihi waan ku furay kun baanan kugu leeyahay, baanat way furmaysaa furnin bilaa rajca ah, bilmadkuuri bay ku furmaysaa waxaa la sheegay ida kaana mucayanan. Wain qaala hadduu idhahdo oo dee alaqtuki oo quraa bay ku furmi laydba, waxay ku tihi tusaale ahaan kun baan ku siinayaa ifur, suu yihi alaqtuki, kunkii maba sheegin ba isago intaasay ku furmi layd, soo ma? Imikana muxuu ku yihi anti aaliqun, xagga dambena muxuu ka raaciyey walaki waliya calayki alfun, waliya calayki alfun. Dee haddaanay alaqtukidaa xoojin dee waxba yeeli mayso, alaqti oo quraa bay ku furmi lahayd oo maalkana uu ku yeelan laha mar hadduu dalabkeedu horreeyey. Marka markanuu leeyahay bilmadkuuri waa hadduu shay mucayana aha, haddii bimaalin iyo waxaa la de majhuul ahaana mahrulmithli unbuu noqonaya. Wain qaala hadduu idhahdo zawjka anta adigu taaliqu waad furan tahay, calaa ana lii waxaad ku furan tahay shardigaa ana kada intaas liya aniga inay usugnaatay calayk dushaada igu sugnaatay, waad furan tahay bishardi inaan intaa kugu leeyahay. Falmadhabu anahu ka alaqtuki bikada inuu la mid yahay intaa oo aad bixisaan kugu furay. Faida qabila hadday aqbasho baanat furmaysaa furnin bilaa rajcaa, wajaba almaalu maalkiina waa waajibaya. Dee calaadu shardi bay faa'ideynaysaa. Marka dee waa dalaaqeedunbu ku xidhay inay intaa siiso, hadday aqbasho khalaas wixii uu xaasilo. Wain qaala hadduu idhaahdo daminti lii, in daminti lii, haddaad ii damaanad qaaddo alfan kun fa anti aaliqun, adigu waad furan tahay. Oo fadaminat ay tiraa damintu lak fi lfawri isla markiiba fii majlis tawaajub, iyadoo halkii la isugu jawaabaya la fadhiyo, baanat way ka furmaysaa furniin bilaa rajcaa, walazima alalfu kunkiina waa lagu yeelanayaa. De shardigii baa la helay mogti, in daminti liya buu la yidhi. Fawrkana waxaa loo yidhi dee Hadalkiisana markaa keensanaya, hadalkiisana ayaa keensanaya tacliiqa. Ayib, mucaawadana dee ay ku jirto. Marka mucaawadaduna dee cala tacjiil bay ku dhisantahay asalahaan. Gurigaa kuniga sii, waa kaa siiyey, maanaa hadda in la bixinayo un baa lagu qaadaya. Wain qaala hadduu idhaahdo mataa daminti, mar allaaliyo markaad ii damaanad qaado, famataa daminat taluqat. Markaa lama shardiyo maxay cala alfawr inay u damaanad qaado, ile mataadaa taakhiir sariix ku ah, waxaa la dibdhigi kara ku caday sayna horu soo maree, fawr lama shardiyo, lianna hada lafda sariixu fi taraakhi. Mataa acdaytani saaca wa muxaal, hadda haddaad isiiso ayuu yidhi, maba ansaxaysaba taas, waa mustaxiil. Mataadina taakhiir bay faa'iideyneysaa, asaacana maxay faa'iideyneysaa? Fawriya, ismaba qabanayaanba labadaas. Wain daminat haddii ay u damaanad qaado duuna alalfi, kunkii uu dalaaqa ku xidhay wax ka yar, lam tatluq, furmi mayso. Dee dalaaqu sifu ku xidhnaa, sifadaasoo inay kun damaanad qaado, kunkiina may damaanad qaadin, markaa ma furmayso. Walow daminat hadday damaanad qaado alfeyni, 2000, haluu kunka ka yidhi, taluqat, way furmaysaa, waayo wixii dalaaqa lagu xidhay iyo ziyaadaaba la helayba. Laakiin hadduu yidhahdo talaqtuki calaa alfin oo 2000 ay aqbasho, miyay furmaysa? Maya. Maxay ku kala duwan yihin? Siiqatu mucaawaday taasi ahayd, shawbu tacliiq uu ku jiro. Tanna waa maxay? Waa siiqatu tacliiq, shawbu mucaawada ay ku jirto. Walow qaala hadduu idhaahdo zawjkii talliqii, fur nafsaki, naftaada, in daminti lii, haddaad ii damaanad qaada alfan, kun. Faqaala ay tiraa talaqtu, waan furay ay nafsi, damintu kunkiina waa ballan qaaday. Aw cagsuhu bay tiri, way kala hormarisa, waxay tihi damintu, kunkii waan damaanad qaaday, watalaqtu nafsi. Cagsigu waa sidaa, labaduna bay isweydaarisa. Baanat, way furmaysaa furniin bilaa rajcaa bialfin, kun bay ku furmaysaa. Waayo fain ikhtasar hadday ku gaabsato calaa axadimaa midkood falaa, way tidhaahdo damintu laki alfa, kun baan ku damaanad qaaday, nafteeda waan furay may odhan, ama waan isfuray bay tihi, kun baan ku damaanad qaadayna may odhan, ma furmayso. Waayo maxaanay u furmahayn? Lianna axadahumaa shartu fi laakhari, damaanad qaadka kunka iyo furniinku shardi bay isu yihin, markaa ma kala hadhi karaan, waa in hal mar la wada aqbalo. Ee imikana kunka damaanad qaadkiisi baan aqbalaya, hadhowna dalaaqii baan aqbalaya, ma soconaysa taas. Waidaa callaqa hadduu xidho, ey aalaaqa buu ku xidhay, biicطaa'i maalin buu ku xidhay, maal inay siiso ayuu ku xidhay. Fawadacathu way dhigtay maalkii, maca niyati baa loo jeedaa, iyadoo dee kii dalaaqa lagu xidhay u niyeysatay ayay beyna yaday hortiisa dhigtay. Aluqat way furmaysaa. Wuxuu ihi kun haddaad isiiso waad furanta. Kun bay soo qaadayoo gacanta kamay gelina, way hor dhigtay, way furmaysaa. Waxaa shardi ah un inuu qaadan karo. Hadduu waxaa siiye waxaanu qaadan karin oo maanic qaadashadiisa u diidaya uu jiro, markaa ma furmayso, kanama inaanay siin. Laakiin wax u diidayaa ma jiro, waanay hor dhigtay, waxaana u niyeysatay inuu yahay maalkii furniinkeeda ku xidhay, way furmaysaa. Lianna hada icطaaun curfan. Qofka wixii haddii loo la hor dhigo waa curfi ahaan waa la siiyey. Walihada actaytu falam yaakhud baa la dha, actaytuhu waan siiyey, falam yaakhud, waan siiyeyna waad leedahay, muu qaadan waad leedahay, macnaheed waan hor dhigay wey, markaa muu qaadan. Walaa saxu dukuulu waa inuu gelayo fii milki, waa inuu gelayo uu yeelanayo bimujarad alwadciga wain lam yaqbidu. Macnaa mar allaale iyo markay saa u hor dhigto ayuu isagu yeelanaya, yaanu guddoomanoo gacan baanu ku dhigine, lianna tacliiqa yaqtadi lwuquuca cinda alicطaa. Tacliiqani muxuu keensanayaa? Inuu dalaaqii dhaco mar allaaliyo markay siiso. Marka iyadu waxeedii mulkido, dee lacagta ay ku bedelatay ay ninkii ag dhigto, waxeedii mulkida soo maa, dee isna wixii loogu bedelay uu milkiyaya. Uma dhici karta in la idhaahdo agdhigista ay ag dhigtay waa icdaa oo alaaqii way ku gaadhaysaa, Laakiin isagu maalkii la ag dhigay mulkiyi maayo ilaa uu qabdinayo lama odhan karo. Mar hadda iyadu waxeedii mulkido, lacagta ag dhigtay ay ku mulkido, isaguna lacagtii waa mulkiyaya. Aanigu wuxuu leeyahy maya, lianna xusuula almilki min gayri lafdin tamliku min jihatiha, min gayri lafdi tamliiki min jihatiha baciidu. Iyadoon erey mulkisiin ku dhawaaqin inuu xoolihii iska yeeshaa ma dhacayso. Marka maxaa dhacaya? Xoolaha ay ag dhigtay iyadaa leh, isaguma leh. Waaye ma dalaaqi uu dhacayaa, mahrulmithlina uu ku yeelanaya. Wain qaala hadduu idhahdo in aqbadtini, haddaad iqabdoodsiiso ood iguddoonsiiso yani alfan tusaale ahaan, fa anti aaliq. Faqiila waxa uhi kal icطaay weeye, waa sida in acطaytani oo kale un weeyaan. Waa qiil baa sidaa leh, oo hadday ag dhigto inay qabdi siisay bay ka dhigantay, isna wuxuu u yeelanaya, iyaduna way furmaysa. Wala asaxu kasaa'ir tacliiq anahu kasaa'ir tacliiq, tacliiqyada kale inuu la mid yahay weeye. Falaa yamliku mulkii maayo, oo icطaaga iyo iqbaadku waa kala duwan yihin, lianna aliqbaad laa yaqtadi tamliik. Iqbaadku ma keensado qofki in wax la guddoonsiiye ama keensato in la mulki siiyey, lakin icطaagu muxuu keensadaa? In la mulki siiyey ayuu keensadaa. Walaa yushtarau looma shardiyo liliqbaadi, guddoonsiinta majlisun looma shardiyo. Yacanaa qofku inaanu qabdinta wixii ku mulkiyahayn bay farac ka tahay, marka looma shardiyo majliska inay ku guddoonsiiso. Waa sifatu maxda, mar alaaliyo markay dhacdo inba wixii lagu xidhayna u dhacaya. Qultu waxaan wayaqacu waa dhacaya alaaqi rajciyan, xaaloyo alaaq rajciya, lianna aliqbaad laa yaqtadi tamliik. Iqbaad keensan maayo maxay? Mulkisiin ma keensanayo, bikhilaaf alicطaa. Marka kaanu lam yatmac fi shay, markuu yihi haddaad kun iqabdisiiso waad furan tahay, oo kunkii ay qabdisiisay wuxuu leeyahay khulci noqon maayo, waayo kun aad iqabdisiiso kun aad isiiso lamid maaha. Qofka waxaa la qabdisiiyey wuxuu la siiyey buu noqon karaa, waxaan la siinna wuu noqon karaa, dee si kale loogu dhiibay. Marka kaanamaa inuu bilaa ciwad furay bay ka dhigantay markanuu qabdiga u shardiyey. Marka alaaq rajci buu noqonaya mar hadduu ciwad ka maran yahay. Lakin hadduu dha haddaad isiiso isaga khulci buu noqonaya, isaga tamliik baa ka dhalanaya icطaaga, lakin iqbaadka ka dhalan maayo maxay? Tamliik, mulkisiin ka dhalan mayso. Wayushtarau waxaa la shartay litaxaquqi sifati, sifadii si ay u xaqiiqowdo dalaaqa lagu xidho qabdinta ah, qabdisiinta ah, akhdun baa la shardiyaa qaadasho biyadii uu ku qaato oo minha iyada uu ka qaato, walow mukrahatan ba ha noqotay, wallahu aclam. Dee qabdigii saasuu ku xaasilaya in wixii gacanta ku dhiga sooma, marka taasaa la shardiyaa. Iyadana waa inuu ka qaato, cid kale inuu ka qaato ma ansaxayso. Hadday hor dhigta iyo ma sidii ictaag oo kale ma noqonayso, oo hordhigista dee qabdi iyada lama idhaahdo, ictaasa waa la idhahdaa curfi ahaan. Walow mukrahata wallahu aclam, haba khasbanaatee sifadii de waa la helay dalaaqa ku xidhay, wallahu aclam. Laakiin taa arrintaa waa lagu intiqaaday musanifka, walow mukrahatan taas waxaa la yihi walow mukrahatan waxay ansixi lahayd hadduu yihi in qabadtu minki, haddii aan kaa guddoomo, ayaa haddii uu ka guddoomo walow mid la khasbay baa noqotee khulcigii uu dhici lahaa. Laakiin in aqbadtanii buu yihi, haddaa adigu iqabdisiiso ood guddoonsiiso, iyadoo khasban hadday guddoonsiisana sharcan inay guddoonsiin bay ka dhigan tahay. Marka wuu wahmiyey musanifku oo walow mukrahatan waxay ansaxaysaa hadduu idhaahdo in qabadtu minki, laakiin in aqbadtanii kuma ansaxayso. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed.